Waxaa habeennimadii xalay gudaha magaalada Boorama lagu qabtay barnaamijka habeenka halabuurka iyo hibooyinka hablaha gobolka Awdal, oo sanad walba lagu soo bandhigo hibooyinka kala duwan ee hablaha ku nool gobolkani Awdal. Munaasabadani oo ahayd munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa ka qabsoontay Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira maamulka gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool gobolkani Awdal. Intii uu socday barnaamijkani ayaa waxaa lagu soo bandhigay hibooyinka kala duwan ee hablaha gobolka Awdal oo ay ka mid ahaayeen artiska, cunooyinka, beeraha iyo decorationada kala duwan ee guryaha lagu qurxiyo. Barnaamijkani oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka gobolka Awdal islamarkaana ay iyagu maalgeliyeen ayaa waxaa ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadashay Asma Gegajir oo ka mid ahayd haweenkii soo qabanqaabiyey barnaamijkani.
Barnaamijkan waxyaabihii nagu dhaliyey waxay ahaayeen maadaama hablaha ree Awdal lagu xanto ama ay yihiinba hablo aqoon leh, hablo hibo leh, hablo wax kasta leh, inaan soo bandhigno oon dadka caalamka iyo Soomaalidaba indhahooda kusoo jeedino. Barnaamijka waxaan la soo marnay inaan ka fikirno, inaan diyaarino. Sanadkaas sanadkiisii bay ahayd maalintaan qabanay. Sanadkaas oo dhan waxaan rabnay wax ka duwan sanadkii hore inaanu soo hordhigno. Barnaamijkan halka aan ku wadno ee aan rabno inaan gaadhsiino, sidaan hore iniigu sheegayba, waxa weeyaan dhammaanba Geeska Afrika. Waxaan rabnaa inay gabdhaha ree Awdal noqdaan gabdho lagu hirto, gabdho ka tilmaaman, gabdho aan la agdhigi karin gabdho kale.
Intaasi kadibna haweenkii loo qabtay munaasabadani ayaa waxay soo bandhigeen hibooyinkii kala duwanaa ee Alla ku manaystay. Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay, iyagoona uu hambeliyey haweenkani caawa soo bandhigay hibooyinkan kala duwan.
Caawa farxad bay ii tahay hablaha gobolka Awdal oo hankooda iyo himiladooda soo bandhigay, waxay in badan ku taamayeenna maanta keenay. Farxad weyn bay ii tahay.
Hawl waliba halkeeday leedahay. Habeenkan caawa waxaan leeyahay waa habeenkii hablaha dhallinyarada, waa habeenkii haddii la dhahdo horumarka dhallinyarada, hablaha hablabuurka hawl gobolka Awdal Boorama. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad baan idiin hambalyaynaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dumarka halabuurkooga abaa yaa horay aan ugu ogeyn, markaa aad baan u bogaadinayaa waana ducaynayaa, laakiin waxaan ku dardaarayaa ugu dambayn inayna tafaaruruqin oo afkaaraha iyo siyaasadaha raggu ku qaybsan yihiin ama haybaha ay ku qaybsan yihiin inayna qayb ka noqon oo iyagu istaageeraan.
Maanta halkaa waxaynu ku arkaynaa oo lasoo wada bandhigay waa gobollada waxaad ka aad uga horeysaan oo maasha Allah ayaa gobolna aanu maanta aanan odhan karayn gabadh kale ayaa samayn karta ama juhdiga intaa le gelin karta waxaad geliseen. Waxaan idin leeyahay mar kasta, mar kasta, mabruuk, mabruuk, mabruuk.
Tirakoobkeenna adduunyada meel walba haddaad eegto waan iska daba dhownahay. 50%na waa dumar baa la dhahdaa, 50%na waa rag. Markaa waan isla egnahay. Haddii baarlamanku 82 yahay, waxaad helaysaan 41. Idinkoon koota laydin xidhay, isku codeeya, soo sharaxa haweenka qaar idin ka mid ah, kuwaa u codeeya, waxaad helaysaan 50% ama 41 markay noqoto golaha baarlamanka.
Hablaha Awdal, maadaama xafladan sida quruxda badana maanta usoo qabateen, anigu waxaa jeclaan lahaa xafladahanu inay noqdaan xaflado laga qaato ama laga sameeyo gobol kastoo Somaliland, inaa idinkuna u noqotiin horumarka ama hablaha kale heel Somaliland, inaa idinku number one ka noqotiin.
Annaguna waynugu garab gelaynaa in aad farshaxankiinna iyo fikirkiinna keentaan. Dawadiga arkaya kursigaa la leeyahay waxaa lagu sameeyey 2 cisho. Waxaan daawanayey iminka sawirkii, maxaanku lahay, sariirta iyo guriga. Haddaan intaaba gaadhnay, alaabtii Turkiga ka imanaysa waan ka maarmi karnaada. Marka waxaan leeyahay inantaas Xamde la leeyahay hambalyo.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya, iyadoo wakhtigu gaaban yahay, cidhiidhina yahay, hablihii halkan ku soo bandhigay hal abuurkoogii, hadday tahay Xamda, hadday tahay Shukri, hadday tahay Farxiya, hadday tahay Shukri Faarax, iyadna Sahra iyo Malyuun, dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa runtii waxqabadka ay muujiyeen.
Barnaamijyada aan qabanno Waxyaalaha ka midkaa waxay haayeen inay dee wiilaluun wax badan soo bandhigaan, laakiin doorkan labadii sanne ugu dambeeyey xagga haweenka waxyaalaha qiimaha leh, ama arts ha noqdaan ama cunto karin ha noqdaan ama meherada ganacsi ha samaystaane, waa wax ku cusub geyga Soomaalida ama gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u hambalyeynaynaa, waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo hablaha hawsha u guntaday ee gobolka Awdal.
Waxaan idinku bogaadinayaa haalabuurkaa samayseen. Waxaa dhiirigelinidiina in waxa aad soo saartaan ay idiin gadmaan oo laydinka iibsado. Anigu inantaa beeralayda ah waxaan ballan qaadayaa laba hodheel baan Hargeysa ku leeyahay oo inaan qudradda ka iibsado. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagu de wax soo saarkeenna kordhinno oo aynu ka maaranno. Aad baan idinku dhiirigelinayaa. Waxaan aad ugu bogaadinayaa inanta farshaxanka sawirtay. Markaad adduunyada la socoto, dee sawirro yaryar noocaas aad arkaysaa malaayiin dollar la kala siisanayo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Inanta caawana cashaysiina, kolley gurigiisii ka soo cashaynaya ma jiro intii wax cunto eh. Inantaana waxaan leeyahay aad baan kuugu bogaadinayaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.